Qofkii dilana waa shahiid, jannuu galaya. Qofkii dilana jannuu galaya, ajar uu ku helaya.
Shirkii sanadlaha ahaa ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Ameerika, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA, ayaa meertadiisa 20aad waxaa lagu soo afmeeray xarunta shirarka ee dhacda bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen culummo, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Culummo waaweyn oo ay ka mid yihiin culummada hadda dhinacayga midigta taagan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Xasan Dhooye. Waxaana markii ay xafladda soo ilaatay aanu weydiinay bal dareenkooda iyo siday u arkaan sanadkan.
Alxamdu lilah, salaatu salam cala rasuulillah. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, idaacadda qaranka iyo dhammaan dadka dadweynaha la socdoo dhan waan u mahadnaqaynaa. Wuxuu ahaa shirweyne aad u muhiima. Waxaa laga hadlay mowduucyo aad u kala duwan oo berigii hore ka duwan oo ka ballaballaaran. Waxaa laga hadlay siyaasadda, waxaa laga hadlay dacwadda, waxaa laga hadlay dhallinyarada, waxaa laga hadlay qoyska.
Waxyaalo badan oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka maslaxadooda ayaa looga hadlay. Sidaad la socotaana, dalkeena Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran oo ay fulinayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Door noocee culimada ku leeyihiin?
Wallaahi arrintaa waan ka hadalnay. Alxamdulilah, waan ku garab taagannahay xukuumadda iyo dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed tirtirka la tirtirayo kooxda xagjirka ah, oonan weliba xagjir wadaadda aan ahayne, khawaarij ah oo ka baxsanbaba maarata khadka islaamiga ah. Marka annagu waan garab taagannahay dowladda, waan garab taagannahay mujtamaca Soomaaliyeed. Waana cudurrada ugu waaweyn ee maanta Soomaaliya haysta weeyaan. Inay madaxweynuhu arrimaha uu ku ammaanan yahay bay ka mid tahay inuu safka hore joogo, isaga iyo xukuumaddiisii, oo ay dariiskii qaateen, oo ay waxaa la rabaana qofka hogaamiyuhu inuu saasoo kale sameeyo.
Sheekh Xasan wuxuu ka mid ahaa culimmadii maanta lagu martiqaaday ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Ameerika. Sidoo kale waa madaxii hore ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Ameerika. Sheekh Xasan, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in kulankan qayban ka ahaado. Ilahay baan ku mahadinayaa. Intaa kadib, jimciyadda Ayaana waa mu'asasa qadiimiya, muddo soo jirtay, caqli iyo dhaqaale iyo maskax la galay la geliyey. Anu waxaan ka ahaa uun ninkii hoggaanka hayay ama khaadimkii khidmeynayey oo isku aadinayay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay sii wado shaqadii islaamka iyo muslimiinta ay u haysay Maraykanka, ay maaragtay dacwo xoog badan ka wado. Maantana halkan shirkii weynaa ee sanadlaha ahaa ayaa dhacay. Waxaa laga hadlay mawaadiic tiro badan, dhinaca tacliinta waddankan iyo sida carruurteenna ay ugu guulaysan lahaayeen, caqabaadka jira looga gudbi lahaa, xagga daroogada iyo xanuunada dhimirka sidii wax looga dhihi lahaa, waddankii iyo siyaasadda. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta waxyaabahan taabanay bay ka mid ahay dalkeenni Soomaaliya inaan ka hadalnay. Waxaan rabaa marka inaan fariinteeda aan sheekha ku xoojiyo. In badanna waa sheegay, meelo badanna waa ka sheegay. Horta dowladda dhaliil la'aan ma aha, eed la'aanna ma aha, laakiin dowladda Soomaaliya arrinta la dagaalanka khawaarijta oo ah caqabadda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee maanta haysato waa wax qof kasta oo Soomaaliya oo wax garanaya oo
Sheekh Maxamed Mursal, gudoomiyaha golaha dhexe ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Ameerika, markii uu shirku soo idlaaday ayaan waxaan weydiinay.
Jazaakum Allah khayran, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii dareenkaygu caawa lama qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay shirkan muddo badan, bilooyin badan baan kasoo shaqaynaynay. Kan ciwaankiisu maanta wuxuu ahaa badbaadada qoyska muslimka ah ee Maraykanka, taas oo ay keentay culaysyo badan oo soo fuulay maaragtay qoyska muslimka ee Maraykanka, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Taas waxaan markaan go'aansannay inaan ka hadalno mowduuca ku saabsan qoyska. Mawaadiic fara badan oo kale oo la xidhiidhay baa jiray, oo ka mid ahaa matalan qabyaaladda iyo saamaynta ay ku leedahay bulshada. Waxaa ka mid ahaa maaragtay dhibaatooyinka ay keeni karo maaragtay social mediaha iyo sidii loola tacaali lahaa. Wuxuu kaga duwanaa shirkani shirarkii hore ama mu'tamaradii hore magac bixinta ama eray bixinta shirka, wadidda shirka, soo xirista shirka. Yacni runtii muddadii ugu dambeysay ee 6da bilood ee hadda lasoo dhaafay waxaa soo qabanqaabiyey ee isku soo dabariday, sida uu maanta u dhacay iyo Ilaahay kusakow maaragtay suurtogeliyey, waxay ahaayeen da'yarteenna bay ahaayeen.
Dhanka kale, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan howlgalka ay wadaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoo uga mahadceliyey madaxda qaranka dadaalka ay ku bixinayaan dib u dhiska dalka iyo horumarinta arrimaha amniga.
Waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalkeenna gudihiisa, gaar ahaan dadka joogo. Waxaan salaamayaa gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu horeeya madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaarihiisa iyo ciidamada, wasaaradda, Dhammaan inta mas-uuliyiinta oo dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeya xilka ummadda aad u qabateen xilligan aadka u adag. Waxaa kaloo aad aan rabaa inaan maaragtay kelmad ilaahdo, gaar ahaan salaamaya ciidamada iyo dadweynaha la dagaalamaya fikirkan ee khawaarijta ee munxarifka ah ee khatarta ah. Khawaarij wax ka khatarsan ma jiraan. Waa dadkii laayey maaragtay dadkii saalixiinta ahaa iyo muslimiinta dabargooyey asal ahaan. Dadka ciidamada la dagaalamaya waxaan leeyahay, waxaa ogaataan waxaa ku dagaalamaysaan waa caqiida, waxaa ku dagaalamaysaan jid Ilaahay, inaa ummadda muslimka ee la laaynayo ee lasoo xasuuqayo 10-kaa sano iyo ka badan lasoo xasuuqayey oo meel kasta lagu laayey oo la qarxiyey hooyooyinka masaakiinta ah, magaalooyinkii la qurxiyey, dhismayaashoodii la dumiyey, baadiyaha lagu baabi'inayo, inaad ka qaadaan ummadda ayaad u istaagteen. Marka Ilaahay ajar uga raadsada, Ilaahay ugu dhowaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku raadsada. Waa wax ka khatarsan ma jiro fikirka khawaarijta, waa dabar goyn. Nebiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: waa kilaabu ahli nnaar yaqtuluuna ahla alislaam wayatrukuuna ahla alkufri. Waxay laynayaan dadka muslimiintaay laynayaan, gaaladana way ka tegayaan. Fikirkaas ayaad la dagaalamaysaan, diinaa ku dagaalamaysaan, caqiidaa ku dagaalamaysaan. Waa inaad taa ogaataan, ma aha wax kale. Ummaddaas Soomaali waxaa la rabaa in la tirtiro, la baabi'iyo, iyadoo loo adeegsanayo magaca diiniga ah, iyadoo loo adeegsanayo. Marka insha Allahu tacaala aad baan ugu tahniidaynaa ciidamada, waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin guuleeyo. Dadweynaha iska safeeyey, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo aniga aan u dhashay ka imid, dadka iska safeeyeyna waa u tahniyadeyna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeye, garabkiina Allaha galo, howl weyna qabateen. Ilaahayna intay dhimatay jannada ha geeyo. Qofkii dilana waa shahiid, jannuu galayaa. Qofkii dilana jannuu galayaa, ajar uu ku helayaa. Marka wax ka khatarsan oo la waajahi lahaana ma jiro insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo, Ilaahay ha idin waafajiya khayrka, Allah idin guuleeyo.
Maxaa u dirtay wax fariina amaad ku biirisay?
Runtii hal fariin baa jirtay aan culimmada aan la wadaagay. Halkaa fariin waxay ahayd in maadaama North America laysku dhaho barnaamijkan uu barnaamij weyn oo dacwiya yahay, in Canadana laga soo qaybgeliyo oo la yimaado oo khayrka insha Allah xagga la keeno. Culimmadu si fiican bay soo dhoweeyeen taladaasina, talo aan u muuqday iila muuqatay inay qaateen bay u ekeed insha Allahu tacaala. Waan laga wada shaqayn doonaa si bulshada Soomaaliyeed ee Canada joogta iyo kuwa halkan jooga ay uga wada faa'iidaysan lahayn khayrka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibatullah Cabdirashiid. Sessionkeyga hadeertaanuu dhammaaday. Muctamarkan muhiimadda ugu weyn aan ku dadaalayna waxay ahayd dhallinyarada, intaa dhallinyarada ugu wacyigelino diintooda, dhaqankooda, soomaalinimadooda, intay ilaaliyaan, intay diintooda ku dhaqmaan, intay very proud oo diintooda ka noqdaan.
Waxaan maanta meeshaan kusoo bandhigaynaa labadan kutub oo ka hadlaya Islaamka. Labadan kutubna waxay ka caawin karaan bulshada meesha ku nool inay isjeclaadaan, maaragta, isu soo dhowaystaan, isdaryeelaan, isqadariyaan, isxumaynin.
Waxaa halkan kusoo gabagaboobay mu'tamarkii sanawiga ahaa ee ay soo qabanqaabin jirtay hay'adda Ayana, Islamic Association of North America, oo ay masaajid fara badan hoos yimaadaan. Mu'tamarku aad buu maanta u fiicnaa, xuduurkiisa iyo ka qayb qaadashada xagga dhallinyaradana aad bay u fiicnaayeen. Aad baan ugu bogaadinayaa dhammaan dadkii qayb ka ahaa ee soo qabanqaabiyey.
Waxaana shirka markii uu soo idlaaday aan wax ka weydiiyey shirkan iyo waxyaalihii ka soo baxay iyo waxa dadka Soomaaliyeed dan u ah Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ah agaasimaha guud ee hay'adda Iyana.
Xakiin, waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Shirkan runtii aad iyo aad buu noogu qiimo badnaa, adinkana waad ku mahadsantihiin kafargaraynta iyo daboolitaanka aad dabasheen shirkan asaga ah. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa, si wanaagsan iyo jawi wanaagsan uu noogu dhammaaday.
Maxaa ka soo baxay doodii dadka aqoon-yahanadu ay yeesheen?
Runtii aad iyo aad baa culimmadu iyo aqoon-yahanadu usoo gudbiyeen doodo kala duwan oo ujeeddada iyo hadafka laga leeyahayna ay tahay badbaadinta qoyska muslimka ee Soomaaliyeed ee halkan jooga, maadaama uu taxadiyaad badan iyo challenge badan ay jiraan oo xagga qoyska ku saabsan, dhaqan kala duwanaanshaha, diin kala duwanaanshaha iyo ummadaha sida ay u kala halkan waddankan ay ugu nool yihiin iyo sida islaamkeena iyo diinteennu ay tahay ayaa aad u kala duwan. Marka taxadiyaad badan baan haysta, taxadiyaadkaasaan uga gudbi lahayn oo faamiliga muslimka uga badbaadi lahaa fitnadan iyo dhibaatadan jirta baa la isla soo qaaday. Runtiina doodo aad iyo aad u qiimo badan oo wax ku oola oon filayna inay ka faa'idi doonaan Qoysaska ayaa lagu soo qaada dhigay halkan.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha ayaa dhankooda waxa ay door muhiima ka qaataan dib u dhiska dalka, iyadoo culummada Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Ameerika ay taageereen dowladda federaalka iyo horumarka ay ka samaysay dhinaca amniga. Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.